Labada madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciidanina nooma sharxin waxay isku hayaan. Marka qarkii dhacay, systemkii kaliya lama bedelinine, institutionkii oo dhan baa la dumiyey.
Gartay. Dhinaca kale, maadaama lagu yaqaano inaad hadallo cadcad tahay sida khudbooyinkaaga laga arko, Puntland iyo federaalka maxay isku hayaan oo dhexdooda ka taagan oo la isweydiin, arrimaha la isweydiinaya ka mid tahay laguna wareersan yahay?
Dadku waxaa laga qaaday marka repulsion ah war powerka in laga ilaaliyo in uu concentrated ku noqdo, ku ururo hal gacan, hal magaalo, hal gobol.
Su-aasha koowaad ee dadku badanaa isweydiinayaan markay ka hadlaan Soomaaliya iyo sida maanta xaaladda ay ku jirto waxaa weeye: dowladnimada Soomaaliya asalba halkee ayay ka khaldantay?
Saan shalay aada uga hadlay arrimaha uga hadlayay dowladnimada, sideeda dowladnimada sida ay ku samaysanto waataan ka soo hadalnay iyo qaabka u abuuranto. Innaga inagoo qowmiyado ah oo aan qabiilo oo meelo kala degdegan ayaa si xoog waxa isugu kaa keenay isticmaarkii. Mashiin buu noo dhigay dowladnimo oo lay maxkamado iyo ciidan iyo maaragtay dowladnimo iyo ayuu nooga tegay, oo qaabkii markaas dee adduunka ka jirtay oo Yurub ka jirtay ah, Talyaani iyo Ingiriis. Systemka system wuxuu ahaa alien ah waanaan aqoon badan u lahayn, laakiin juhdi badan la geliyey inay shaqayso. 9 sano oo waxaan soo marnay markaa ah dowlad dimuqraatiga ah, ciladahaas ka lahaato, laakiin dadku ay xor ahaayeen, qofna uusan ra'yigiisa u xirnayn. Laba madaxweyne ay si dimuqraatiga isu bedeleen, Aadan Cabdullahi Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Runtii waqti waxay ahayd loo baahay in lagu faano. Waagi dambe oo militarigu dalka qabsaday, dowladdii kacaanka la oran jiray, ceeb badan baa laga sheegi jiray dowladdaas oo hore 9-ka sano jirtay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in aysan inay ahayd system wanaagsan inuu ahaa. Kabacdina dowladdii xoogga badnayd oo 21-ka sano jirtay, yani runtii reaction ka dhashay caburintii iyo xorriyad la'aantii waxay keentay in aan dowlad lagu kaco laftigoodu. Yani credit kale aan siiye, wax badan bay dowladnimada ka qabata dhanka infrastructure developmentka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo qoritaankii farta Soomaaliga. Ilaa qolo wax walbaa waxay leeyihiin faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, laakiin caburintii iyo militarinimadii iyo cadaadisku wuxuu keenay dadku inay qarxaan. Marka qarxi dhacay, systemkii kaliya lama bedelinine, institutionkii oo dhan baa la dumiyey.
Ma la sixi karay markay khaldamaysay kow, say kulata?
Waxaan is leeyahay jabhadihii la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre ma aysan lahayn common agenda, ma ay lahayn. Qabiil qabiile bay u qaybsameen, gobol gobol bay u qaybsameen, common agenda ma aysan lahayn. Waxaa ka dhexeeya oo keliya in ninkaas madaxweynaha oo dalka jooga oo askariga in meesha laga saaro. Mathalan Xamar oo caasimadii ahayd, jabhadda USC baa qabsatay. Militarily victorious bay ahaayeen, dowladda meesha way ka saareen, ma fahamtay? Laakiin politically way fail garoobeen, wax alternative ma aysan samaynin.
Hadalladaadii maalin dhaweyd waxaa ku jiray cadcadaa'id meesha ka soo jeedisay inaad tiri Al-Shabaab hadda maray ka xoog badan yihiin ma jirto dhinac walba marka la fiiriyo. Maxaa ku sababeynaysa arrintaas?
Adeer, waxaa ku samaynayaa Al-Shabaab muddo ayay soo dhismeeyeen, waxay noqonayeen more sophisticated. Marka anigu aan joogay 2011-kii iyo 12-kii aan ra'iisul wasaaraha ahaa, sida maanta ay u sophisticated uma ahayn. Dhaqaalo badan bay aruuriyaan, sakawaad bay baadiyaha ka aruuriyaan, degmooyinkay canshuuraan, gobolladay canshuuraan, Xamar bay canshuur ka qaadaan. Marka waa parallel government, waa dowlad dowladdii ka dhinacisan bay ahayd. Awood bay samaysteen. Waad ogeed hadda maalin dhoweed oo ciidamada ay la dagaalamayeen meelaha qaarkood inta yimaadaan ay ciidan dhan inta baabi'iyaan bay baabuur badan iyo qalab badan ay la wareegayeen. Heerka maysan ahaan jirin, saa ma ahaan jirin Shabaabku. Marka of course xooggoodu Waa kolle, waa moogtahay xoog, maxaa la yidhahdaa, maaragtay coldhaanshe weeye. Marka wax kastoo yihiinba, dhanka kale waxaan aaminsanahay waa bayb in lala dagaalami karo, sababta waxaa waaye mabda saxna kuma socdaan. Yani alternative wanaag ah oo nidaam ahoo Soomaalidu ku noolaan karto oo ku shaqaysan karto oo dowladnimo ku gaari kartana ma hayaan.
Gartay. Dhinaca kale waxaa la isweydiiyaa oo aad dadku Soomaalida ugu wareersan yihiin in badan oo ka mid ah caqabadaha dhabta ah ee haysto federalismka marka laga hadlayo, maxaa hortaagan?
Firi, dhowr meerna waa kaga hadlay, maalin dhow waa ka hadlay. Dhibta ugu weyn ee federalismka waxa weeye fahm la'aan. Innaga waxaa nagu ijbaariyey oo nagu khasbay federalismka waxay ahayd cuqdad aan ka qaadnay centralized powerkii Xamar ka jiray. Ma fahamte? 69-kii ilaa 1991-kii dowladnimo awooddeedu ay ka jirta hal magaalo, hal gacan. Ninka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu yimaadaa, wuxuu yidhahdaa sharciga ahaa, Allah naxariistee. Marka dadku waxaa laga qaaday marka repulsion ah, war powerka in laga ilaaliyo in uu concentrated ku noqdo, ku ururo hal gacan, hal magaalo, hal gobol. Haddii la yidhahdo aan micnayno federalism, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Waa wax system wanaagsan waaye. Fiiri, haddii Xamar duntay, maxaa Ceelwaaq u duntay? Maxaa Hargeysa u duntay? Maxaa Boosaaso u duntay oo dowladnimada u baaba'day? Sababto waxay powerka wuxuu ahaa center, centerkiibaa meesha ka baxay, dowladnimada dhan baa duntay by zam. Maanta Soomaaliya qofka Kismaayo joogaahi kama warhayo qofka Buuhooda jooga wuxuu wax iska yani waxaan ka hadlayaa haddii dhib ka dhacdo Kismaayo in laga dareemaa Buuhoodle way yar tahay.
Idinka dadkiina madaxdana soo ahaa, khibraddana lahaa, inaad arrintaas qorshe dadka baristooda iyo fahamsiintooda u dhaqaaqdaan mida ku jirtaa?
Sideeda khudbooyin la akriyo waxaa laguma barto dadka, waxaa laguma baro. Waxaa weeye dad systemka in la apply gareeyo oo la taago oo la tuso wanaagiisa dadka. Unfortunately, dad badan oo madaxa soo maray dalka, laga soo bilaabo Carta waktigeedii 2000, aan soo oran karaa 90% of the leadership, yani madaxdii Soomaalida soo maray, ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal, 90% or 80% ayadar ma fahamsanayn federalismka ama maba rabinba. Qaarkoodna si active ah lah oo xoog leh ayay waxay uga shaqeeyeen systemkaas inuusan shaqaynin, inuusan bahirgelinba. Marka waxaan isleeyahay fahm ma jiro, yani shaqadii loo baahna lama gelinin in la fahmo oo la taabageliyo.
Gartay. Dhinaca kale, maadaama lagu yaqaano inaad hadallo cadcad tahay sida khudbooyinkaaga laga arko, Puntland iyo federaalka maxay isku hayaan oo dhexdooda ka taagan oo la isweydiin, arrimaha la isweydiinaya ka mid tahay laguna wareersan?
Odeer, horta haddii Ilaahay laga baqayo, mogtahay waqtiyo badan bay Puntland iyo ishayeen federaalku. Tan u dambeyso hadda la isku hayo, anigu aada ugama informationkaas aada uma hayo runtii. Labada madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Denina nooma sharxin waxay isku hayaan. Denina dadka Puntland uma sheegin waxa ay isku hayaan dowladda federaalka. Maxaan isku haynaa? Essencegu muxuu yahay? Ma wax shaksi ah, personal ah, mise waxa weeye wax masiirka Puntland iyo Soomaaliya khuseeya? Marka waxa la isku qabanaya waa inay tahay wax masiiri ah, ya wax masiiri ah oo haddii kale isqabashada waxma tarayso, dowladnimada unbaa ku daciifaysa. Dhegeyso, wax kaloo la isku hayaan kuu sheegaya. Arrinta waxa ku haysa oo sal ku haysa federalismka laftigeeda. Sababto waxaa weeye federalismku waa awoodda la qaybsado iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mas-uuliyadoo la qaybsado, sharing power, sharing responsibility, labadaba la isku hayaa. Awood maxaad leedahay, anugu maxaan leeyahay? Madaxweynaha federaalku wuxuu leeyahay dalka anaa xukuma, wax walba idhahdaa soconaya. Madaxweynaha dowlad goboleedku wuxuu leeyahay war anigu saas maahee, mas-uuliyadda badan baa isaaran, caafimaad baa isaaran, waxbarashaa isaaran, mushaar baa shaqaale iga rabaa, askar waxaas anaa bixiya, mas-uuliyaddii waan kula qaybsaday, awoodda la qaybso.
Ya iyo may awoodda kula qaybsanaya wixii adigu aad xaq u leedahay dowlad ahaan, dastuurkay kuugu qoran tahay, laakiin adiguna taydaad igu haysataa aan xaqa u lahaayo madaxweynaha Soomaaliya ana. Waxaasoo dhan baa la isku hayaa. Hadfeerada de faham la'aanta dastuurka, faham la'aanta bay ka mid tahay. Iyo mushkiladda kale jirta waxaa weeye dastuurkii oon la dhamaystirin weli oo aan inta referendum loo qaado Soomaali dhan aysan ku heshiinin. By the way, in badanna waa sheegay, xataa haddii dastuurka la dhamaystiro, isqabqabsigaanu waa sii jiraya. Sababtu maxay tahay? Dastuurka waxaa loo baahan yahay hadduu dhamaystirmo in loogu dhaqmo in letter and spirit, si ruuxi ah, si waaqici ah in loogu dhaqmo wuxuu qorayo. Annagu maxaan u badan nahay, Soomaalidaan nahay, waxba ma akhrino mana xeerino. Wax meesha ku qoranna kama duwan Xaashi dan lagama leh. Marka runta haddaan sheego, dowladnimadeennu way jiitamaysaa, way dheeraanaysaa, way adkaanaysaa.
Ma la isdhihi karaa qaybo maalan idinkoo kale haddaysan maalan Deni iyo maalan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Deni aysan dadka u sheegin, idinkoo kale oo khubaro ah labada dhinac adoo kale hadda kasoo shaqeeyey, soo ma fahmi kartid waxyaalaha la isku haya qaarkood dadku ay isfahmi?
Yeah, of course. Waxyaaba badan oo information oo iska hayna waa jira, mogtahay. Wax dadka public, mogtahay, wax anigu aan hayaa micno kuma fadhido. Public-gaa la rabaa inay ogaadaan wixii jira, mogtahay. Dadkaa rabaa in loo sharxo. Maxaa sharxaya? Anigu mas-uuliyadda anigu ma belihibe, maxaa korka iga saara iyada ah, mogtahay. Labana waxay isku hayaan inaan dadka u sharxo, Xamarna u sharxo, Garowna u sharxo, dee aniga dee mas-uuliyaddeeda maaha, shaqana kuma lihi. Lakin waxaan kuu sheegayaa marar badan waxaa la isku haya waa personality issues, ma aha substance dhab ah. Mararka qaarkood ma noqdaan, ma fahamti? Marka haddii ay wax dhabi jiraanna, dadka in loo sharxa loo baahan yahay oo laga jaahil bixiyo. Sababta waxa way isqabqabsigu dowladnimada wuu ragaadinayaa. Obviously maanta Xasan Sheekh baa jooga centerka, berito qofka Garow waa tegi kara centerka, soo ma? Marka ama mid Kismaayo baa tegi kara ama mid Hargeysa baa tegi kara. So marka waa inaas waxaas micno samayn baa la rabaa. Waxaa la rabaa without unity, midnimo la'aan, wada shaqayn la'aan, ya cidina ku faa'iidi mayso. Centerkuna ku faa'iidi mayo, periphery ku faa'iidi mayo, dowladda dhexe ku faa'iidi mayso, dowladaha xubnaha kale dowladda goboleed, dowladda Soomaaliyeedna kama faa'iidayaan. Challenge-kaasi wuxuu si negative ah u affect garaynayaa geedi socodka dowladnimada Soomaalida si dhab runta dan kuu sheego.
Ma laga yaabaa haddii doorasho Puntland ay ka dhacdo ay wax isbedelaan inay kulli dhinacyada kalena wax iska bedelaan?
God knows, Allah knows, Ilaah baa yaqaana waxaa isbedeli karaa iyo say isu bedelayaan. Anugu hadda taa ma saadaalin karo, ma fahamtay? Qeybkay ka mid tahay waxaa Ilaahay maaragtay, laakiin ma garan karo dee kole qofka cusuboo yimaadaahi, ama centerka ha yimaado ama peripheryga iyo dowlad goboleedka ka soo dhashee, qof kasta yimaada kolley ra'yigiisa iyo taladiisa iyo mowqifyadiisa iyo fikradiisa iyo siyaasadiisa ayuu leeyahay. Marka maxaa isbedeli doona, maxaa imaan doona, ma garanayo.
Gartay. Dhinaca deyn cafinta aada loo hadalhayay muddadii u dambeysay, ra'yigaaga ku aadan muxuu yahay adoo soo koobaya?
Adeero, horta deyn cafinta wax wanaagsan weeye, in laga shaqeeyana waa wanaagsan tahay. Dalka deyn yani in nala ka cafiyahay wax badan bay noo taraysaa, laakiin deyntan hadda la galay waxaa la galay 30 sano, 40 sano, 50 sano ka hor. Dadkii deyntaa galay waa dhinteen. Culayska wuxuu ku dhacay generationkii 50-kaa sano dhalanayey, korayey ayuu kor ka saaran yahay, ma fahamti? Waxaa loo baahan yahay marka haddii deyntaas la cafiyo, deyn cusub baad eligible u tahay inaad qaadato. Waxaa lagu siinaya lagu cafiya waxaa weeye, hadda dowladaha Soomaaliya taageerahay khaatir waxay ka taagan yihiin quudinta lagu quudinayo. Waxaa lagu leeyahay marka ama lacag grant ah oo free lagu siinayo, maogtahay, ma fahamtay? Donor fatigue baa jira, daal baa jira dhanka dowladaha mucaawanada bixiya. Marka waxaa lagu leeyahay, adeer, deynta laga cafiyey, haddaad rabto inaad dowlad dalkaaga dhisato, anagu no more free money, ma jirto. No free lunch, deyn kala qaado.
Deyn kala qaado.
Now deynta haddii la qaato, maxaa lagu sameynaa? Mushaar baa lagu bixinayaa? Ma shaqaala la siinaya? Ma ciidan baa la siinaya? Ta hadday tahay dee waxba ma tarayso. Waa dhegeysanaysay oo lecturekii ay dhalinyaradu jeediyeen, 39 wadanba HIPC waxa la yihahdo, highly indebted Poor countries, wadamada aada deynta ay dhabarka ka jabisay, 39 wadan bay ahayn, Soomaaliya ka mid tahay. 36 wadan ayaa laga saaray hadda, soo ma ahayn? Kulligood hal kaliya maahane, kuwii deynta laga cafiyey haddana dib dambe deyn u qaatay hadda dhiban yihiin oo deynta bixin la yihiin.
Mar labaad.
Mar labaad. Taa marka khibradda anagoo ka qayb qaadanayna fikrad, waxaa loo baahan yahay waxa aanu ku samaynayno deyntaasi ku xiran tahay. Haddaan ku dhisayno jid iyo airport iyo ports iyo grid lines iyo mataqan electricity iyo aan samaysanayno, ma fahamte, waa wax wanaagsan oo isla markiiba soo celinaya dhaqaalo badan oo isaga bixin karna deyn kale.
Gabagabadii aan soo gaarnay, ma kula tahay doorasho qof iyo cod ah in ay ka hirgeli karto dhinaca federaalka?
Maxaa yani meelaha xorta ah oo Shabaab uusan jooginin dee sidii Puntland ba looga sameeyey registration of voters, yani firi, sidii saxda ahayd oo mudnayd ma looga suubin karaa? Maybe not, laakiin wuxun ma laga suubin karaa? Yes. Marka firi, markaad samaynayso one person one vote, waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay census, waxay u baahan tahay waxaa la yidhahda civic engagement.
IDs.
Waxay u baahan tahay dadka in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay registration of voters, kabacdi markaa in ma taqaannaa dadka marka la register gareeyo haddana cod laga qaado. Marka meelo badan bay dalka ka dhici kartaa, laakiin iyadoo ah short referendum yani version ah oo laakiin dee sidii adduunka ka jirto oo la rabay oo maybe inay waqti qaadataas, laakiin waxun waa laga amaamudi karaa, waa laga samayn karaa.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaalada Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashada kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba toddobada beri. Banana Pay waa fursadaada.